Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada caawiyo ciyaarihii, iyadoo ay ciyaaro soo gabagaboobeen. Weliba wararkii caawa iyo ciyaari waan eegi doonaa, iyo weliba caawa oo nimankii Manchester United ahaa lagu dhegay, inkastoo mar dambe alla iyagoo laga badin rabana arfara horyaha baryahan Manchester VAR maxaa ka dhexeeya? Qodobada iyo kuwo kale ayaanu soo qaadan doonaa oo caawa ciyaaraha ku saabsan. War waa kabtii karintii. War haddaa saaxiib channel ku cusub tahay, noo subscribe garay si aad hesho waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyay ciyaaraha. Habeen wanaagsan baan idin leeyahay asxaabay, meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Caawa habeenkii kamaldaariga, caawa waa habeen aad laysu hayo. Hey, caawa ciyaaro adag baa jiri doona. Kolley waa la sugayaa, waa la dhafar xamuudraagay doonaa. Kolley galabtuna nimankii Manchester baa ciyaarayo, gool iyo gool bay galeen. Mar kale ayuu shabaqu soo taabtay Bruno Fernandes. Ya ninkan waxa kale waan taan idin sheegay saakay. Waxaan idin mataqaanaa, waxaan idhi ninkan Bruno Fernandes la leeyahay waa nin inaba aanu caadayn baan idhi. Ninkan Bruno Fernandes baan idhi waa nin wax kale baan idhi. Marka waxa weeyaan Bruno Fernandes waxa weeyaan nin cimaamadiisu la haysan kara ma aha. Anigu ninkan waa qabeen. Waxaan idhi odayaasha markay ciyaarayaan habeenkii, Cristiano Ronaldo iyo Messi markay ciyaarayaan baa waxaan intaa mataqaana habeenkii soo gagambado aan arkii Messi muxuu dhali, arkii Ronaldo muxuu dhali. Waan ogahay habeenkii ciyaarayay uu gool inay dhaliyaan, way inay dhalinayaan waan ogahay. Marka saaka waxaan idhi Bruno ayaa baryahan wuxuu ugu noqonayaa labadii odayba oo hadduuba ciyaar uga dhalinaya. Waxaan istiri galabta horto Bruno dhali aa dhaliile, maxaa dhamaadka u timaadaa, waa lagu gambar dhigaba. Waxaan ba arkaaba isagoo galabtu yaa darbad saaruuqa gool ku gamay. War wax lagama qaban karay maaha. Waree Manchester ida iska tacbaan si kale mooyaane, Manchester oo weerarka iska adkaysa, meelaha kale ka dhibata iska adkayso, Bruno ay haystaan, waxba lagama qaban karo. Yaa mar dambaa galabtu iyagu ay badbaadeen oo yaa iyaga gool laga horay. Ninkii digay ah qalad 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 buu ku jiraa isaga iyo goolhayaha Everton. Waxa uu leeyahay Jordan Pickford waa kuwa ugu qaladaadka badan Premier League tan iyo xagaga lasoo dhaafayo. Min toddoba qalad bay galeen labadan goolhaye. Gool kubadii uu tuuri lahaa baaba luwin dusha kaga dhacday, goolkii baa ku laabtayba. Wuxuu lahaa lug horay gambo islahaa kubadda luwin lahaa kusoo dhacdo, kubaddii isagu ha ka dhalato. Waxa weeyaan caadi maan odag, waxa weeyaan digaal looma mamadi kara ayaan tane. Mar dambe ayaa marbaa Bruno Fernandes xataa iyo Ighalo waxay heleen fursad dambe oo ciyaarta dhamaadkeedii Bruno ku gamay, way dhalan gaartay, gool ayuu wuu bixiyey, haddana Ighalo way soo martay. Marka ay Manchester fursadooda khasaariyeen, fursad dahabi bay ahayd, ayayuna mid kale lagu helayo. Yaa ninkii ahaa Richarlison baa fursad ku helay intuu khasaariyey goolka oo uu safe soo badbaadiyey, Master Safe baa badbaadiyo, ayaa mar dambe Manchester gool laga dhaliyay. Yaa dad badan waxay yidhahdeen waxa goolkan loo diiday anaga ma garanayn bay leeyihiin, maadaama si garsan oo gudaha ku jiray aanba kubaddu taaban. Marka waxaa leeyahay Everton way dabaaldegtay goolkeedii oo waxa weeyaan aad bay u dabaaldegeen, balse VAR waa diiday goolka. VAR wuxuu yidhi goolka gool ma ahan. Marka waxaa leeyahay baryahan waxa ka dhexeeya Manchester iyo VAR hala sheego. Manchester iyo VAR baryahan waxbaba ka dhexeeyaane, wax waaba ka dhexeeyaane. VAR iyo Manchester waxa ka dhexeeya maxayin baa layidhi. Maalmoodna waxaa lasoo waray, maalmahanba waxaa lasoo warinayay Manchester baryahanba ciyaaray ciyaaraysa dhanba yaa VAR, yaa VAR ba baryahan ahey oh ahey saas waa la leeyahay. Micnuhu baryahan VAR baa ciddu ahey garab u habaa baryahan la leeyahay. Yo waryaa sida mucaaradku ay leeyihiin, wayaa mucaarad sida kaabay dhahayaan. Maalmood waxay soo wariyeen mataqaanaa Manchester lama yidhahdo kuwan, Varchester baa la yidhahdaa. Yaa maxaad tidhahdeen? War wuxuud la ciyaaraysaan Manchester United ma la ciyaaraysaan baryahan bay yidhahdeen, ee Varchester United baad la ciyaaraysaan. Ayaay baryahan xiriir baa idinka dhexey baa leeyahay VAR Manchester ow. Yaa VARka idinku waxbaa idinka dhexey baa leeyahay baryahan. Waqti dambe ba haddana caawa gool la diiday. Waxay leeyahay mucaaradka wallahi Varchester United inay yihiin waa la sheegay. Reer Chelsea way sheegeen baa la yidhi in kuwana yihiin Varchester oo VAR uu baryahan u garab siinayo. Marka waxa weeyaan caawana waqti dambe ayaa Manchester gool laga cancel, yacni Everton gool laga diiday, ay ku badin gaareen kuwa lagu magacaabo Everton. Marka xataa Ancelotti xataa wuu carooday, wuxuu yidhi waxaad meesha ku haysaan ciyaar ciyaar weeyaan. War miyaanu hayn kan caawa garsoor u ahaa kii isaguna ku dhashtay la sheegayay magaalada Manchester, waa kii habeenkii Chelsea VAR-ka fadhiyi waa ayaa saas bay leeyihiin mucaaradka. Waxay leeyihiin kan waa kii habeenkii oo Chelsea labada gool laga diiday, waa kii VAR-ka fiirinayay buu ahaa caawa kan garsoor u ahaa kol bay leeyihiin. Labadii garsoorna waxay Chelsea soo wariyeen marka kaa inay ahaayeen laba garsoore oo wada Manchesteraysan oo magaalada Manchester ku dhashay. Marka waxa weeyaan Manchester caawa Bruno waa soo taabtay shabaqa, waa nin khatartiisu badan tahay. Marka Everton caawa xilli dambe bay caroodeen oo ay caroodeen.
Ancelotti red card buu ayaa la siiyey markii isaga iyo garsoorkuba ay isku kaceen markii ay ciyaartu dhamaatay. Oo marka Manchester ciyaarteeda waa soo gabagabowday. Bruno Fernandes, alla muxuu ahaa isbuuc lasoo dhaafay, tan isbuuci lasoo dhaafay oo Watford buu ka hor yimaaday. War waxaan la yaabanahay, fiiri Watford maxali ku baashaashay Liverpool yaa Manchester todobaadka hore garaacday. Bal fiiri, Watford todobaadka hore gool buu ku caawiyey, gool buu ka dhaliyay. Club Brugge Europa League gool buu ka dhaliyay. Everton maanta gool buu ka dhaliyay. Wariyo Bruno Fernandes muxuu rabaa? Saddexdii ciyaar lasoo dhaafay ama gool buu dhalinay ama gool buu caawinayay. Allah muxuu kanu laacib yahay ka Manchester waa ku heshay, iska dhaaf. Ninkan wuxuu egyahay, mataqaanaa, nin soo jajabay oo adduunka soo halaagay, maaragta, aslan buu soo kharbudaya, maaragta. Ninkan nin adduunyo soo halaag u egyahay. Ninkan waa nin soo jabhadeeya, waa ninkan yaa ninkan wuxuu waga wallahi ninkan ninka khamarji waa ninkan, waa nin khatar badan yaa. Marka waa ka saddexdii ciyaar lasoo dhaafay ama gool la caawin ama waa la dhalinayay. Marka waxa weeyaan ninka nin caadiya ma ahano. Weliba ogow, Bruno Fernandes todobaadka waxaa loo doortay, no, todobaadka ma ahanba, bishii lasoo dhaafay February, bishii ciyaartooyga ugu fiican Manchester ayaa loo doortay ninka la yiraahdo Bruno Fernandes. Bishii February ninkii ugu fiicnaa kooxdu ayaa durba loo doortay. Ka war, shalay buu yimaaday kooxda, waxaana durba hore looga dooranaya xidiga ugu fiican. Kan iyo Haaland waxba iska shabahan. Kaasaala markuu yimaado wuu dhali, wuu dhali, wuu dhalinayay. Isla markiina xidiga Bundesliga baa loo magacaabay. Kanu Manchester suu yimaado beryahan xoogaa wuu dhaliyaa, kulma roon buuna dhaliyaa hadda. Isla markiina waxaa loo magacaabay xidiga ugu fiican Manchester bisha baa loo magacaabay. Bruno Fernandes ayaana caawa dhaliyay goolkiisii 19aad, micnaha ku lug yeeshay. 10 gool ayuu dhaliyay, sagaal goolna uu caawiyey. 21 kulan oo horyaalka u cayaaray wuxuu ku lug leeyahay wiilkanu 19 gool, 10na waa dhaliyay, sagaal goolna uu caawiyo. Ninkan caadi maha. Weliba ciyaari ugu dambeysay saddexda ahaa Manchester gool buu dhalinayay ama uu caawinayay. Everton caawi ka ficneed kooxda Manchester oo 16 shoot baa lagu tuuray Manchester United, oo Manchester United 14 bis bay tuureen. Cross xataa jahada baa looga qasiyo, 28 cross baa lagu tuuray Manchester oo walow targetyadu ay min shan shan ahaayeen. Waa kaaye Bruno Fernandes, qolyihii saaxiibadiisii ahaa ee Lisbon ka yimaadeen, Portugal u dhashay, Manchester ku cumad badnaayeen sida Nani iyo ninka Cristiano Ronaldo ahaa. Bruno Fernandes la iskuma hayo, walaaci banaankiisa yaalo. Duba waa ka Manchester United afartii ciyaarood ee uu Premier League u ciyaaray laba gool buu dhalay, laba gool uu caawiyey. Mar ninkan caadi ma hayaaqay, durba afar gool buu ku leeyahay ciyaarihiisa Premier League. Marka waa kaayo caawe bal ciyaaraha iyo qaybahooda kala duwan. Marka Manchester caawa gool iyo gool baa lagu celiyay. Fursadda Chelsea oo koftay way ka faa'iideysan kari waayeen Manchester, wax weeyaan way lumiyeen iyagana. Waa yahay, caawa El Clasico baa la ciyaarayaayo, asxaabay, aad baa lasugu loo wada fadhiyaa caawa. Kolley tii hore bareejo ku dhumaatay. Ciyaar waxaan rabnaa caawa gool la fardhinayo. Wala Real Madrid wax kala waaye, Barcelona waa ina wax kale. Dadku qaar sidee caawa u leeyihiin Barcelona may badisaa ama Real Madrid ay badisaan, waa isleeyahay caawa. Dadka sida u leeyihiin Real Madrid ama mataqaanaa caawa diidi doontaa yani in laga badiyo armay Barcelona caawa markale ku adkaato, halkaasna waan isleeyahay. War ninkii gaabnaa Messi shantii kulan El Clasico, shan kulan El Clasico gool kama dhalin baa leeyahay caawa. Adugu aad buu kacsan yahay, wuxuu doonayaa inuu Clasico gool ka dhaliyo. Nimankii Madrid ahaa toddoba ciyaaro La Liga kamaan u adkaan Barcelona, toddoba kulan lasoo dhaafiyaa horyaalka iyagoo ay ka hor yimaadeen Real Madrid, Barca ka hor timaaday, marna Real maan u adkaan. Ka war toddoba ciyaar lasoo dhaafay. War waad dhimateen, ma noolidin, isnooleeya caawa, shaqa ma rabtiin, kaca waryahay caawa burura. Toddoba kulan baadan Barca ka badan, ma noolidin, marka waxaad nool ma tihin. Waliba Barca waxaa lagu leeyahay Bernabeu afartii ciyaar lasoo dhaafay horyaalka way ku badinaysa. Caawa markii shanaad Barca u socotaa in Bernabeu ay kusoo badiso. War Madrid ee maradu cosha yaaqay. Ogow Clasico taariikhda all time Barca waxay ka dhalisay 399 gool, halka Real Madrid ay ka dhalisay 403 gool. Waliba la soco, Barcelona all time kulankan iyaga ugu guulo badan oo 96 guul bay haystaa Barcelona, halka Real Madrid ay haysato 95 guul, hal guul baa u dhaxayso. 52na bareejo baa la galay, laakiin guulaha qaar ee guluhu La Ligu min 72 guul bay caawa labada dhinac joogaan. Kii badiya ayaa guuluhu la wareegaya, waana dhinac habeen muhiima. Weliba bishan Mars lagu leeyahay waa bil u khaasa ciyaaraha, ciyaaro fiican ayaa dhici doona oo waxa weeyaan waaweyn. Bishan Mars waa la yaabi doonaa ya, bishan Mars maqaarkii ah waa jira. Caawa Barcelona baad fiirsanaysaa, Real Madrid baad fiirsanaysaa iyo Carabao Cup finalkiisa. Chelsea iyo Liverpool baad daawan doontaa Talaadada. Waxa weeyaan Axadda dambe Chelsea, Man City United baad daawan doontaa. Walaa yaala waxa weeyaan lugta labaad Champions League baad daawan doontaa Liverpool iyo Atletico Madrid. Waxaad daawan doontaa lugta labaad PSG iyo Dortmund baad daawan doontaa. Europa League waxaad aan rahdee waxaad daawan doontaa Tottenham United baad daawan doontaa bishan dhexdeeda. Waxaad daawan doontaa Real Madrid iyo Man City lugta labaad baad daawan doontaa. Juventus iyo Olympique Lyon lugta labaad baad daawan doontaa. Barcelona iyo Napoli lugta labaad baad daawan doontaa. Chelsea Bayern Munich lugta labaad baad daawan doontaa. 21-ka bisha Mars waxaad daawan doontaa Man City iyo waxaad daawan doontaa Chelsea. Waxa weeyaan adu waa bil maqaar, waa bil maqaar, waa bishan Mars waxa weeyaan bil la yaabi doono weeyaan ciyaaraha. Ay waxaa kaloo gumisan iyanu caawa iyo cayaaraha kubadda cagta. Waxaa la leeyahay caawa Clasico aad baa isha loogu wada hayaa. Labada kooxood waxay caawa ciyaarayaan kulan historic ah oo taariikhi ah, maadaama mid kasta horyaalka uu doonayo. La soco, wargeysadu maanta wax badan bay arrinkaas ka qorayeen, waxaanay aad uga hadlayeen ciyaarta maanta. Wargeysada kasoo wada baxay Spain maanta Clasico baa aad looga hadlayay. Caawada shukaansi ma jiro, caawada sheekaysi ma jiro, caawada shaare cadays ma jiro, caawadu ag fadhiis bay leedahay. Dhalashadu waxa weeyaan dhaladu waxay leedahay caawa fariisasho bay leedahay. Weliba.
Saacad iyo saacad yaalo ka hor bay caawa leedahay u fariisasho wala kaadiyo caawa ka dhici doonaayo. Ogowna caawa Clasico waxaa lagu go'aamin doonaa Bernabeu baa lagu leeyahay horyaalka La Liga. Inkastoo horyaalku weli wax yar, weli wax badan ay ka dhiban yihiin, balse caawa kulankan muhiim buu yahay horyaalka. Waa lagu go'aamin doonaa guriga Madrid caawa horyaalka cidda qaadaysa. Haddii Real ay badiso, iyaga hogaanku qabanaya, still horyaalku way sii wadayaan. Haddii Barcelona ay badiso, shan baa laga hormarayaa, horyaalku waa sii dilmayaa. Ogow, labada kooxoodna hal dhibay qabaan. Madrid waxay qabtaa dhibaato gurigeeda ah, gurigeeda kuma badin kartaba. Barcelona dhibay qabtaa dhibaato ah, aweyba kuma soo badin karaan xilli ciyaareedkan. Kama hadlayno inay Bernabeu ku ficnaayeen, kama hadlayno. Yacni sida xilli ciyaareedka marka labada koox fiirino, Realna gurigeeda ku dhibaneed markay Bernabeu ku ciyaarayso bayba ku weerarsantahay inay ku badiyaan. Barcelona markay away aado bay ku weerarsaneed. Marka labada kooxoodba dhibtooda iska haysatee, bal caawa waan arki doonaa kolley waxa meesha ka dhaca. Weliba Kroos ayaa laga yaabaa caawa fursadiis in la siiyo kadib markii kulankii Man City keed loogu dhameeyey, waa la yaabay. Xataa Martin Braithwaite ayaa caawa laga filayaa kulankiisa ugu horreeyay El Clasico inuu ciyaaro. Dad badan waxay leeyihiin Barcelona tababareed hadduu caawa sameeyo weerar ah Messi, Griezmann iyo Braithwaite, waa la yaabi doonaa bay leeyihiin. Braithwaite kulankiisa ugu horeeyay maalin uu soo galay laba gool buu durduba caawiyey. Laga yaabo inuu caawa keed ka yimaado iyo inuu mataqaana kusoo bilowdo, laakiin Braithwaite mar hore ayuu soo dhadhamiyeyba gool inuu kasoo dhaliyo Barcelonada weyn, wuu kasoo dhaliyay hadda ka hor. Sidoo kalena Real Madrid xataa gool buu ka dhaliyay ninka kanu, waxa weeyaan xilli ciyaareedkan buu gool kasoo dhaliyo, waana ciyaartii Copa del Rey ee Leganes gool eberka ku garaacaysay Blancos. Marka Braithwaite shabaqa Madrid hore usoo taabtay, laakiin wuxuu caawa doonayaa goolkiisii ugu horeeyay El Clasico inuu habeenka kan weyn uu dhaliyaa. Balse caawa dhalinyaro badan ayaa fursad ayaa kulankan geesiyaal ka noqon doona. Mararka qaar ma ogtahay adoo ciyaartoy aadan filin baa kulan geesi ka noqonaya, aabirna la sheegsheega, adoo isdhahaya caawa Benzema iyo Messi iyo dad kale, adoo rag weyn isha ku haya, waxaa iska arkay caawadoo kale Casemiro laacib iska noqonaa, gool dhalnaa, Rakitic gool dhalnaa. Waxaa lagu leeyahay caawo kale waxa weeyaan Vinicius Junior iyo Ansu Fati iyo dhalinyaro yar yar ee kulankan u ciyaaraya armayba caawa noqdaan baa lisleeyahay geesiyaasha ciyaarta. Balse warar kale waxaa kamid ah caawa Ronaldo iyo Dybala baa la arkay mahanlawed iyagoo xamanaya ciyaartooyga Juventus, maadaama Juventus lugtii koowaad ay kasoo adkaatay Lyon 1-0 baa looga soo adkaaday cajuuste. Waxaa la arkayay Ronaldo iyo Dybala oo xamanaya ciyaartooyga khadka dhexe Juventus oo kameradu qabatay, iyagoo dhahaya: "Waxaan u ciyaartooy ma yaaqay kuwaanu khadka dhexe joogan," iyagoo khadka dhexe eedeynaya baa la arkay. "Waxaanu khadka dhex ma ciyaartooy khadka dhex nagamaanu raacin," yacni iyagoo dhahaya nama taageerayaan oo garab nama siinayaan. Marka waxaa la arkay annaga meesha ku dilmani bay lahaayeen Dybala iyo Ronaldo, war annaga meeshan ku dhiban, waxa weeyaan kuwan khadka dhexe jooga nama khadka dhexe jooga nama taageerayaan. Marka waxaa la kaamirooyinka soo qabteen Dybala iyo Ronaldo xamanaya ciyaartooyga khadka dhexe Juventus ku tilmaamay inay yihiin kuwa eber ah, yacni aanu iyagu caawinayn, weliba yacni fiicnayn. Dhan kale Juventus way kansashay gabi ahaanba xeradeeda tababarka, tababaradii kala duwanaa ee lagu sameeyey. Guud ahaan Juventus xeradeeda tababarka way xirtay kadib markii kooxda 23 jiradoodu laga shakiyey in uu ku dhacayana cudurka coronavirus. Yaa maadaama maalin 23 jirada Juventus ay la ciyaareen koox coronavirus qabtay oo afar nin coronavirus qabtay ay la ciyaareen, cabsi baa ka taalla ama taalla xerada tababarka Juventus oo armaba ciyaartooygii weynaa cudurku gaaraaba la isdhahay. Juventus xilli ay la tartamayso Serie A Inter Milan ayaa haddana waxa weeyaan beryahan inuu tababaran doono xeradii tababarka Juventus gabi ahaan way kansashay kooxda oo baryahan wax tababar lagama samayn doono. Maalin laweyd kooxda Juventus daayarta waxay la ciyaareen koox ka ciyaarta Serie C-da Talyaaniga oo magacoodu yahay waa nimanka la yiraahdo waa waxa weeyaan kooxda Benensa. Uguna kooxdaas Benensa la yiraahdo waxa uu ciyaarayay afar nin oo qaba cudurka coronavirus. Marka waxaa la isleeyahay ilmihii riiska ah Juventus, maadaama ay la ciyaarayeen koox virus afar nin ka qabtay ay la ciyaareen, ilmihii Juventus xataa viruska soo qaadeen. Marka waa la kala shakisan yahay xidirada Juventus, waa la kala shakisan yahay. Waxaa la yidhi nimanka ilmahan yaryarka xataa iyaga xataa waa lagu jiraaye, tababarka yaan bal habal la joojiyo sidiisaba. Marka Juve tababarkeedii waa la kansalay guud ahaantii. Kolay waa kaayo caawo waar Manchester waa lidinku dhagay caawa, shaqa ma rabtiin, Chelsea aa kufaysa, waad ka daba kufaysan miya? Yaa waxa weeyaan caawa classic baa jire, iska caabus, iska caabus, caawa hadda waxaaga cun haddaba warya, hadda waxaaga sii hormarsadan kuu sheegay, waxaaga hadda qadimo, waxaaga hadda caloosha sii dhex gasho waryahe, caawa badan waa la cuni doonee. Yaa ar caawa ya makowda sakda dhexe waxaan inagoo dhihi doona maan arki doonaa alla tii ku dhacday caawa Barcelona, mise waxaan imaan doonaa kowda sakda dhexe inagoo dhahayna alla cimaamada Barshiyaab haysa kara tii ku dhacday Real Madrid. Ya walle waa wara waaba jiraaye, bal wiishka hayero. Laakiin waxaan ku leeyahay meesha cabada war waxbaa ka dhici rabaa, cabada meesha waxbaa ka dhici rabaa, yaa la waali rabaa, cabada meesha waxbaa ka dhici rabaane, cabada meesha war waxbaa ka dhici rabaa, wiishka hayero. Hadda waxaa iska sii qadaminiyo, haddaba kaadiyo ba jira. Dadka qaar saacadaan oo kaadiyo uu hayay cabsi, wadna gariir, wadnaha dhaglaynay dadku qaarba. Cayaarihii waa naga intaa, nabadgelyo.